Shirkadda Sompower ayaa shaqaale weynaha shirkadaasi u soo xidhay tartan ciyaareed dhex maray, kaasi oo socday muddo toddobaadyo ah. Shirkadda ayaa ugu tala gashay tartankaasi isdhexgalka shaqaalaheeda. Mustafe Al Khaliili, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Sompower, madaxa shaqaalaha ee shirkadaasi iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa si wada jir ah u soo xidhay tartan ciyaareedkaasi.
Dhammaan waan u hambalyeynayaa tartanka intii ku guulaysatay iyo intii laga guulaystayba, waayo waa shaqaale weynihiyuun, waana isku mid, waana la kala dheereeyuun, laakiin orod maaha. Marka departmentka checkinka hadday noqotona gaar baan ugu sii hambalyeynayaa. Dadaal bay muujiyeen, inkastayna department ahaan ahayn departmentka oo aanay ahayn departmentkii oo sooca, laakiin magaca departmentkay ku ciyaarayeen. Marka iyagana waan hambalyeynayaa. Shaqaalahana dhiirigelin iyo niyad wanaag bay u ahayd inay wakhtigii shaqada intay ka soo baxeen ay halkan tartanka iyo aan arkayay xitaa nimo waaweyn oo guddoomiyaashii ka mid ah oo tarabuunka ka qaylinayay oo dhiiri gelinayay shaqaalaha si ay dardar u keenaan oy goolasha u dhaliyaan ama ay u keenaanba bareejo. Dhammaanna waa u wada hambalyeynaynaa, waynanu u dabaaldegaynaa, waynanu ku faraxsannahay, waana guul ay shirkaddu gaadhay oo shaqaalaheedu gaadhay iyo niyad samaan.
Caawa waxay nimid habeenkaynu sugaynay dhammaanteenba. Waa habeenkii aynu ku soo gebagabaynay tartankii shaqaalaweynaha shirkadda Sompower oo inoo socday 3dii wiiga inugu dambeeyey. Aan inakoo adeegii bulshada aynu haynay amba aynu haynay, insha Allahu tacaala, macaamiisheena iyo dadkaynu shaqaynana aynu maalintii u shaqaynay, habeenkiina aanu shaqaynayno, laakiin waqti waqtiyadeena ka mida inaku isdhex galno muhiim weyn bay inoo tahay. Markaa kolley hadalka badin maayo oo waxaa jooga Cabdifataax oo madaxii shaqaalaha shirkadda ah oo si fiican uga, insha Allah taala, uga warbixin doono barnaamijkan iyo heerarku soo marayba. Anigu, insha Allah tacaala, ka koobka qaadayna waan hambalyaynaa, waa departmentka checkinka. Kuwa laga qaaday operationkan, insha Allah taala, iyagana waan hambalyaynaa. Koob dee aan kaba yaraynba ayaa iyagana halkan u yaala. Naadiyadii kale iyaguna, allahuma salli ala, hadhay oo naadigayga commercialku macaa ku jirayna, iyagana insha Allah tacaala waan u mahadnaqaya dhammaantoodba. Farxad weyn iyo guulun bay noo tahay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay shirkadda Sompower inaan kala soo qayb galo xafladda xidhitaanka ee tartankan ay u qabatay shaqaale weynaheeda. Shirkadda arrintan waan ku bogaadinayaa. Shaqaalaha caafimaadkooda ayay runtii arrintan wax weyn ka taraysaa. Shaqaalo waxa laga yaabaa number of hours badan inay idin shaqeeyaan, inay helaan motivation noocan oo kale ah oo ay jimicsadaan. Waxaa la gaalada waxay tahdaa, "When the body heats, the mind chills." Yacni waa halkan innaguna aynu kana idhaahno jirka caafimaadka qabee maskaxda wanaagsani runtii ku jirta. Marka qofku inuu physical activity helo aad iyo aad bay runtii shaqada laftarkeeda wax uga taraysaa, sidaan aaminsanahay. Dee meesha koox koobka ma guuleysanaysa, laba koob baa horta lagu guuleysanaya, siduu sheegay Mustafa. Marka waxaan bogaadinaya oon doonaya in barta ka bogaadiyo departmentka checkinka runtii, oo aan departmentka kale wax badan ba kaga badana rikoodhayaal. Runtii rikoodhayaashuna waa iska nasiib. Labada kooxood laba kooxood aad iyo aad iskugu ciyaar dhow ayay ahaayeen. Waxaan doonaya inaan hambaliyeeyo qoladaa runner upkana. Waxaan leeyahay, insha Allah, tartankaa tartanka ku xiga ayadun idinkuna insha Allah fursadda ama heli doontaan insha Allah. Waxaan doonayaa inaan shirkadda ku dhiirigeliyo inay tartamada noocana joogteeyaan runtii. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay inay kaga daydaan.